Qaraxan oo loo adeegsaday gaari ayaa iridda hore ee xarunta degmada Hodan ka dhacay, waxaana uu geystay khasaare kala duwan, iyadoo gebi ahaan qayb ka mid ah degmada Hodan xarunta ay burburtay, waxaana sidoo kale khasaaraha dadka uu soo gaarayay ka mid ah shaqaalaha xarunta degmada Hodan. Inta la xaqiijiyey gudaha xarunta waxaa ku geeriyootay ilaa 5 ruux oo ay ku jiraan shaqaalaha iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidamada amniga xarunta. Waxaa burburtay guud ahaan guryaha ku hareeraysan xarunta degmada Hodan. Dhaawacyo ku dhow ilaa 20 ruux ayaa loo qaaday isbitaallada magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineeriiso ayaa soo gaaray goobta qarax uu ka dhacay. Guddoomiyaha gobolka ayaa qaraxan ku tilmaamay fal argagixiso, isagoo sidoo kalena u tacsiiyey dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxaasi. Dhinaca kale waxa uu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir in baaritaan ay ku sameyn doonaan waxyeelada ka dhalatay qaraxan.
Waa ujeedaan kooxaha argixisada waxay rabaan inay shacabka bartilmaameysadaan goobahoodii cibaadadana runtii ay ka burburiyaan. Midaan u dulqaadan karna maaha. Annaga waxaa naga go'an in shacabka loo adeego, goobahaasna si deg dega lagu dhiso, loo tuso waxa ay samaynayaan inaysan dib marnaba noo dhigi karin. Ilaa iyo hadda muxuu ahaa waxaan ognahay naftii halige gaari wata inuu si xoog ku soo jiiray ciidamadii. Waxaan rabnaa inaan halkan aad uga mahad celino ciidamada geesiyaasha oo hor istaagay, xabadana ku furay, ilaa xabadaha lagu furaayeyna uu si ku talagala goobtii cibaadada markuu soo gaaray isku qarxiyey. Waxaan rabnaa inaan wix alaale cid alaale ciddii ciidamadii geesiyaasha ay ku shahiiday iyo dadkii kaleoo bulshada ahaa ee halkan joogayba inaan maaragtay muxuu aha ka tacsiyeyno, Ilaahna uga barino inuu jannadii ka waraabiyo. Gacan ka xaqdaran ayaa dishay kooxahanna muxuu ahaa inay sidaanoo kale u bartilmaameysadaan waa runtii wax mid aad noo dhibaysa. Waxaan marnaba la ilaabi karin ciidamada inta xabadaha gamaysay, inta naftooda u hurtay, khasaaraha intaan ka badan uu noqon lahaa. Marka ayagana ma ilaabi doonno, waa xusi doonnaa, waa geesiyaasheenna. Sidoo kale shacabkii soo gurmaday isla markiiba oo runtii muxuu ahaa la ilaabi karin oo qaatay xitaa inay naftooda u huraan haddii xitaa qarax kala dhici lahaa, iyagana aadaan uga mahad celinaynaa. Shacabka waxaa moodaa inay maanta soo jeesteen, ay diidan yihiin kooxaha argixisada inay dhibaato u geystaan. Ilaa iyo hadda warbixin rasmi ah hadhow hay-adaha amniga iyo markii lasoo baaraa laidin siin doonaa. Weli dad baa ku jira oo guryihii la keenay hay-adihii gurmadka si ay meelahaas u faagaan, haddii dad ku jiraanna looga soo saaro. Dad baa isbitaalladii la geeyo dhaawaca. Marka annaga waxaan rabnaa in dadkii dhaawacana u gurmano, isbitaalladii aan tagno, dad kalena aan ka codsanno muxuu inay soo gurmadaan, ay u gaargaaraan dadka dhibaatadu wax yeelaysay.
Muddo 10 cisho gudahood waa qaraxii labaad oo lagu weeraro xarun degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Toddobaadkii hore qarax nuucan oo kale ayaa ka dhacay xarunta degmada Howlwadaag, iyadoo halkaasi dhimasho iyo dhaawac iyo burburba ay ka dhasheen. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.